Inkastoo ay haweenku weligoodba kaalin mugle kaga jireen qoyska Soomaaliyeed, nolosha xoolodhaqatada, beeralayda iyo tan magaalooyinkaba, haddana 30kii sane ee u dambeeyey mas-uuliyad hor leh ayaa ugu soo korodhay intii hore. Saboolnimada, qoys burburka oo tiro beelay iyo xaaladaha agoonnimada ee awalba dhici jiray ayaa sababay in hooyooyin badan ay mas-uuliyadihii hore ku darsadaan buuxinta kaalintii aabbaha. Waxay udub dhexaad u noqdeen dhaqaalaha qoyska, waxaanay kaalin mug leh ku yeesheen horumarka dhaqandhaqaale ee bulshada. Waxaana soo kordhay haween badan oo la yimid hal abuur iyo fikir ganacsi oo u fududeeyey gudashada kaalinta dhaqaale ay qoysaska iyo bulshadaba ugu jiraan. Haweenka aynu xusnay waxaa ka mid ah Marwo Raaqiyo Maxamuud Gahayr oo ah hooyo laba caruura leh. Raaqiyo waxay magaalada Hargeysa kaga shaqaysataa tagsi aanu ka mid noqonay macaamiisheeda.
Markii hore waxaa igu kalifay, saan horeba usoo sheegay, inaan ciyaalkayga meeshaan u baahda aan ku geysta gaadhigayga, laakiin markii dambe ayay ii muuqatay inaan xataa business ka soo saari karo oo aan yacni dee shaqo ahaan baanu isticmaali karo. Ka xagga dhiirigelinta la eego, markii hore cid igumay dhiirigelinin ee go-aan wuxuunbu ahaa aniga fikrad maskaxdayda ku dhalatay, kadibna aan fuliyey.
Iyadoo ay shaqo kastaaba bilowgeeda culus tahay, haddana marka ay dhaqan ku aroorto waa ay kasii xasaasisan tahay. Raaqiyo waxa ay sheegtay in caqabadaha ka hor yimid intii ay shaqadan ku jirtay ay ka mid yihiin qoyska oo bilowgiiba aan soo dhoweyn fikirka ah inay dhaqaale ka raadiso shaqadan, ay la tahay in ay raggu ku habboon tahay, laakiin hal adayg ay ku beenisay fikirkii ahaa in aanay haweenku shaqadan hungurayn. Laakiin xalku sidii laga cabsi qabay ma uu noqon. Waxa ay baratay xalinta ciladaha fudud ee gaadhiga, waxaanay dhaqso ku kasbatay macaamiil haween u badan.
Dad fara badan oo walaalahay ah oo faamiligayga ah ama asxaabtayda ah oo aan kala tashadayna markii hore may soo dhaweynin. Waxaa ka mid ahaa dee in la lahaayoo kale, waxaa tahay qof dumara, ma kari karaysid gaadhiga hadduu meel kaaga jabo oo kale, ma samaysan kartid, ama ma adigu dee yacni hawshani hawlaad ka bixi karaysa maaha, iska daayo, shaqo kale u bedelo bay lahaayeen markii hore. Laakiin markay arkeen inaan xataa dee cilladaha yaryar oo dhan marka gaadhigayga waan ka qaban karaa, waan fahmay durtaba. Marka markay arkeen dee anigoo iska wato oo aan wax dhibana kala kulmin, hadda way soo dhaweeyeen. Bay igu dhahdaan un ammaankaaga ilaaliyo, inaad ragga oo kale aad qaadidoo kale iska ilaali. Taasna marka hore waan ka taxadiraaba. 98% macmiisheedu waa dumar, waayo maadaamaanu bulshada ugu badan nahay haddaan dumarka nahay, dalabka tagsigana waxaa u badan dumarka. Marka dumar bay u badan yihiin, dumarkuna aad bay ii soo dhaweeyaan runtiiyo way ku farxaan markay arkaan anigoo aanu tagsiga wada. Waxay odhanayaan, "Maasha Allah, waxaa gabadh walaashay anagoo kala ah baa noo wada gaadhigii, waan dee iskala hadli karaynaa, waan iskala sheekaysan karaynaa, waa yacni waxaan noqon karaynaa friends." Marka iyagu kolley way iga soo dhaweeyaan ragga, oo maadaama aan dee anagu isku mid nahay, way ku faraxsan yihiin inaanu adeego.
Tani waa Kaltuun oo ka mid a dumarka macmiilka waa Raaqiya. Nasiib wanaag waxa aanu ka wada mid noqonay rakaabka tagsiga Raaqiya, taasi oo noqotay fursad aanu kala sheekaysan karno aragtideeda tagsilanimada Raaqiya. Kaltuun waxay Codka Bariga Afrika uga warantay farxaddeeda inay macmiil u noqoto tagsi ay ruux dumar ahi wada ka tahay.
Waxaan ku doortay dad dumarnimo iyo maxaan garanaysaa maxay talo wanaag ayaan ku doortay, iyo iyadoo maxay ahayd dabeecadeedu wanaagsan tahay iyo dadnimadeedu fiican tahay ayaan ku raacay. Dee kolley qofku marka aad rakaabkiisa aad la kulantid, aad magaranaysaa wax kala soo kulantid, waad la kulmi kartaa, waad baran kartaa.
Raaqiyo waxa ay sheegtay in shaqadani ay ka caawisay in ay ka dabarto nolosha qoyskeeda, iyadoo dhinaca kalena waqti u helisa in ay ka warhayso qoyskeeda. Xamse Xirsaxayd, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.